Xilligan oo lagu guda jiro badxiran ayaa kalluumaysato badan oo ka jilaaban jirtay magaalo xeebeedka Hobyo waxaa soo wajahay shaqo la'aan kadib markii badda ay ka kaceen dabaylo xooggan oo sababay in kalluumaysatadu ay ka soo jilaaban waayaan xeebaha. Kalluumaysato badan toddobaadyadii ugu dambeeyey umaanay shaqo tegin badda, iyadoo qaar ka mid ahina badda ay ka soo laabtaan saacado badan marka ay ku jiraan iyagoo aan wadin wax kalluun ah. Cali Xuseen Cawaale oo ka mid a kalluumaysatada ka jilaabata xeebta Hobyo ayaa TV-ga Universal la hadlay xilli baddu ay aada u kacsanayd, islamarkaana ay dhacayeen dabaylo xooggan, waxaana si kooban uu Universal ugu sheegay inuu soo helay hal kalluun saacado badan oo uu badda ku jiray. Xaaladda saaka badda ay marayso.
Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Xuseen Cawaale.
Haye.
Baddu saaka iyo aad bay dabaylo tahay.
Haye.
Marka sidii looga shaqayn jiray way ka bedelan tahay cimiladu saaka dabayl wey.
Waa gartay. Marka maxaa kalluuna saakaysa?
Xabad yar baan saaka soo helnay. Awal wax fiican baa heli jiray markii baddu aysan dabayl lahayn.
Tusaale ahaan saaka goormaad gashay badda?
Saaka waxaan galay nuska saac meelahaas.
Marka nuska saac laga soo bilaabo xilligan la joogo maxaa farqiga u dhexeeya xilliyadii hore iyo hadda oo badda ay
Ilaa xilligan waxba hadda ilaa xilligaas iyo xilligan ka dhexaysa waa shaqaynaynay, ilaa saaka ku jirnay intaas waxayna soomaana qaban saaka.
Halkaas xabo keliya. Hore intee oo kale qaban jirtay?
Awal mar 10 kiilo, 15 kiilo meelahaas heli jiray markay baddu aysan dabayl lahayn.
Wasiirka kalluumaysiga Galmudug oo waraysi siinayay TV-ga Universal isagoo ku sugan xeebta Hobyo waxa uu ka warramay wax soo saarka xeebaha Galmudug.
Waa bad nadiifa iyo ciid nadiifa. Waxaa intaa dheer baddan inay tahay bad aad iyo aad khayraadka ugu badan yahay. Nuucyada ugu qaalisan ee kalluunka ayaa laga helaa. Nuucyada ugu qaalisan maxaa la yidhaahdaa sida tuunooyinka oo kale iyo meelaha godadka ugu waaweyn ee kalluunka uu ku dhalo ayaa ku yaala. Marka runtii waa meel mudan in dalxiis loogu yimaado, waa meel mudan in deked ahaan loo isticmaalo maadaama ay tahay bartamihii Soomaaliya. Waa meel mudan in laga kalluumaysto, warshado kalluumaysi iyo maaragtay laga samaysto. Waa meel u baahan dunidoo dhani inay ku soo hirato maadaama ay tahay meeshaas sidaa barwaaqada u ah. Waxaan ku boorinayaa Soomaalida iyo ajaanibta intaba inay meeshaan maalgashadaan oo maalgashi ay ku samaystaan. Waa magaalo koraysa haddeer, waa magaalo haddana magac weyn, waa magaalo nabadeed oo runtii meel nabada weeye. Dadku waxay ogaayeen ama ay maqleen in meeshan ay tahay golo burcadbadeed mar ay ahaan jirtay, laakiin maanta waa golo nabadeed weeye.
Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah ee Universal.